Waxyaabaha inugu adkaynaya diinta waxaa ka mid ah inaynu inagu dacwo bixinno. Bini aadamku meel ma taagnaada, ama adaa lagu yeedhaya dadka, ama adaa u yeedhaya de, ama adaa dacwa kugu socotaa, dacwa kugu socoto. Maalin kasta waxaa la iclaaminayaa hees cusuboo soo baxday, muusig cusub oo soo degay, dhar cusub, fashion cusub oo soo degay, saabuuno cusub oo soo baxay, wax cusub. Habeen iyo maalinba dacwa lagu sheegaya, waxbaa lagu warramayaa, new things, wax cusub ayaa soo baxay, cayaartooy cusub soo baxay, orodyahan cusub soo, maalin walba waxbaa lagu sheegaya. Adigu maxaad sheegtaa markaa? Mise adigu ahaan la dhaaminayaa tahay? Maya, qofka muslimka ahi wuxuu arkaa inuu yahay ciddii loo soo diray dunidan inay beddesho. Nebi Maxamed dabadi calayhi salaatu wasalaam nebi iman maayo baa la yidhi, rasuulla kama dambeeyo. Oo haddaa diintan ilaa aakhiru zamanka dadka gaadhsiinaya, inaga gaadhsiinaynaa. Oo inagu saynu u gaadhsiinaynaa? Dhaqankaynu ku gaadhsiinaynaa, afkaynu ku gaadhsiinaynaa. Oo dadka in diinta la gaadhsiiya maxay u baahan tahay? Buura kaagama baahna iyo falsafad. Waxay u baahan tahay inaad tidhahda Ilaaha weyne dunida abuuray rumee, that's all. Kii rumaynayaana uu rumayn, kii kalena iska tago. Kaagama baahna falsafo tiro badanoo aad akhrida iyo wax badanoo kaloo aad sheeg sheegta uma baahna. Insaanku baahidaana wuu wada qabo, waa isku mid. Professorka iyo ka suuqa jooga waa isku nooc, isku baahi bay qabaan. Sida awgeed Ilaahay wuxuu nabigiisa ku yidhi: "Qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacani wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin." Waxaad tidhahdaa waa kaa jidkaygu, si cad ayaan dadka ugu yeedhayaa aniga iyo intay raacdayba. Ilaahayna wuxuuna yidhi markaa: "In tansuru llaha", maxaa ku xiga? "Yansurkum." Habaadkaynu helayna haddaynu Ilaahay tiisa u hiilinno, Rabbina inana waa ina sugayaa. Haddaynu dadka diinta u sheegno, ubadkaynu dhallo u sheegno, haweenkeenna u sheegno, muslimka kale u sheegno, gaalka halkaa maraya u sheegno, waxaynu gaadhi karna baynu idhahno war Ilaahay ka baqo. Risaale yar sii, buug yar sii, cajalad sii, shariid sii, cinwaan internetka oo muxaadaro fiican ku tilma u tilmaam, dood meel ka dhacday oo gaal iyo muslim doodaya, waxbaa dadka siyaabo yaryar baa wax loo gaadhsiiyaa. Waxaasaa isbiirsanaya. Eray aad maalin ku tidhi ayaad arki doontaa mid kule beri dambuun baan ka fakero waan islaama, iyadaan wax weyn aanad adigu u sheegin. Waxyaabaha diinta inugu haya markaa waxaa ka mid ee kale inaad rifqa saalixa, dadka suuban inaad raacdaan. Haddaad xuma rabto inaad dayso, dadkiisaa la daayaa. Haddaad khamriga rabto inaad iska dayso, inta khamriga cabta ka hadhuun, khamri dambe u baahan maysid. Haddaad sigaarka rabto inaad iska dayso, inta sigaarka cabta iska ka hadh. Waxaad dadkiisa daysay isna waad dayn kartaa, si fudud baad u dayn kartaa. Waxaad dadkiisa raacdana adna waad yeelan kartaa. Haddaad cilmi doonayso, inta culimmada le la fadhiiso, la sheekayso, la shaahee, meeshay joogaan kaale. Haddaad Alla kacabsi rabto, intaad Alla kacabsiga ku tuhmayso la dhaqan, telefoonka u dir, la sheekayso, raac. Nebi Maxamed baa Ilaahay wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy." Naftaada waxaad ku xabistaa baa la yidhi o aad la joogtaa kuwa Ilaahay baryaya a caabudaya gelin horiyo gelin dambaba. Oo walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati dunya baa Ilahay. Isha ha ka lalinin adigoo inta lacagtale iyo xoolaha raadcaynaya. Idan qofka mu'minka ahi dadku agtiisa waxay ugu kala qiimo badan yihiin sida Ilaahay uu isleeyay waa ugu kala dhow yihin, kuwaasuu markaa ku xidhmaya. Ninkii dadka laayay ee la yidhi toobad keene, toobad keenay, wadaadkii wuxuu kula taliyey: war meeshanaad joogtana iskaga tag, dad xun baa degan buu yidhi. Oo waxaad qabataa maxay? Meel dadka khayr kala joogaan. Idinku haddaydan waddankan ka tegaynin, kan laftiisaa la kala doortaa. War magaaladee cibaadada ku fiican? Xaafadaha la kala doortaa. War xaafadee masaajidka u dhow? Mise idinku waxaad doorataan un xaafadee guryuhu jaban yihin? Dee la jeebku caqligu hadduu jeebka kusoo ururo waad lumaysaa. Hadduu waxaagoo dhanna ilmaheennu waxay la lumaan dadka akhsunaaskaynu la degnaa, inta liidataynu ag fadhinaa, inta waayo waxaynu ka fekeraynaa uun shilin, jeeb baynu ka fekeraynaa. Halkaynu ka fekeri lahayn xaggee baynu ku dhowrsanaan karaynaa, war xaggee masaajid inoogu dhow, xaafadee diintu joogtaa, xaafadee dadkiisu akhlaaq fiican yihin, xataa gaalkaa kale akhlaaq fiican.
Gaalkaa kale akhlaaq fiican, dad ilmahoodiiyo iyaguwa dhowrsayin baa ku jira, iyo dad darag iyo xashiishun cabayaa ku jira. Idan qofku meeshuu degayo iyo cidda uu raacayo iyo asxaabta uu yeelanayo waa inuu.